Muddo sanad ah ayaad aniga ii aflagaadaynaysay, aad igu caynaysay abuur Ilaahay uu ii abuuray. Lugta jiista ah aniga iskama dhigin, lugta balaqda ah soo u soconaayo aad dheesdana firi.
Baabijey, maxaa sameynaa walaalo? Sheekh Shantaay qof uusan jafeynin ma lahan yaaqay. Xitaa adigu kuma dhaafa haddaa soo cibaadaysa, xitaa ninkaa kuma dhaafayo, waayo boqolaal badan oo jafe wararka Soomaali Ameerikaanka aada maarta. Horta wuu jafaa ku dhaa, wuu jafe. Marka aad aad horta wuu qaldan yahay inuu adi wax kaa sheego, uu curyaannimadaada uu wax kaa sheego, micnaha uu ku gafo. Taas waa aad iyo aad ay u qaldan tahay. Soomaali haddaan nahay waa ka xunnahay. Qof bili-aadan Ilaahay subxaana wa tacaala dhihin qof walaalkaa, qof bili-aadanka ha xamanin, waxay tahay adigoo hilibkiisa cuno. Marka Sheekh Shanta walaa kuwa markaa maqla sheekha maarata, sheekh weyn caalima maqla Sheekh Shanta ilaa dad ku jafa ilaa ninkan hal maba yareysanaa ninkan. Waxaa waaye hadduu mar liifka ku saaro, wuu ku saara. Walaalayaalo, war waxay sameynaysa fiiriya. Waa yaaba, waxa nin waxa umaleyn daacadnimo runta uu sheegay mala Sheekh Shantaay. Maxaa kartaa Baabje inuu ku habaar habaar kan baqis miyaa Sheekh Shantaay? Arka mataqaanaa Soomaali dhees oo commenti markaas soo qaadanaya, aawo qofta caawa dhimarta, aawo qofta caawa waa la kala jari rabaa. Maxaa kaa gala adma aan la aqal galayso? Nin rag baa xushtay, nin rag baa lacag ka bixiyey, waa qaldantaadi. Soomaalida comment ee soo qoris joojiya, ma maqlaysin? Maxaa idin dheh? Commentiga xun aa soo qoris joojiya, comment edeb daro xun, qofta caawa balaq waa qofta caawa dhimata. Horta idink baa la aqal galaysin. War Soomaalida dhib badananiyo, nin baa lacag ka baxsay in adeero gacale balmaandhow waxaa wadiin joojiye, foodana joojiyo.
Morocco, Xaliime Madoobey, Xaliime Kuusey, adeerow, Xaliime Kuusey ciduma gaarto. Waa gabar dhayman ah, waa gabar jawharad ah. Wiilasha ciyaala suuqiinta ay gabdhaha Soomaaliyeed qiimahooda aan aqaanin, ee aan weli guursan, ay siigadu dishay, ay gacantu dishay, ee ciyaala suuqiinta oo kow ka yahay Xasan Faruur.
Yaantaa horta Morocco lagu waashtay dhalinyarada Soomaaliya. Horta wiilkan TikTok oo wax meelaha saan ka eh horta wuu waashtay, horta waa lasoo qaadanaa, qof ahaan oo loo soo qaadanaa. Soomaalida qaar baryaha Morocco ku waashteen. Gabdhaha Soomaalida waa laga tagay heer waxaa la maraa laho cadaanka aan guursana cadaanka. Yaalo anigaa arkin Faarax oo guri xaaqa mise oo dhul guri tirtira oo Carab u shaqeynaysa. Morocco lagu waashtay. Bal Morocco waxaa laga keen waa kahay $2,000 naag lagu guursanaa. Bal hor meesha kusoo hel. Ana horta naag Soomaali ma jecel, laakiin waa jecel, waa jecel.